Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, idinku aad iyo aad u mahadsan. Ma doonaysaa in aad TikTok lacag ka samaysid adigoona qofna aad u baahnayn oo kale, adigoona tuugsanayn oo kale? Soo baxa, anaanay tusaa. Just muhiimadda waa inaad fahansan tahay Englishka meeshaan ku qor, waa inaad fahansan tahay. Soo bax, anaanay tusaa. Let's go, guys. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Maanta waxaan idin wadaa sidee TikToka lacag ugu samaysan kartaa. Ma ahan inaad live soo dhig, aad soo fadhiisid, aad tuugsid.
Hal koofiyada lagu buuxinaya waxaan leeyahay, waxa iyada ha ka shakin.
Lix ubax, lix ubax.
Koofiyad ku buuxiyo, koofiyad iyo ookiyaalo ku dhufta, waa lix ubax bas.
Lix ubax ama
Olol baad u jeedaa, daacad baad u jeedaa yaa.
Haddii aad rabtid inaad gacmaha ku istaagtid, TikToka waxay soo saaran wax la yidhaahdo fund marketing ama suuqgeyn oo kale. Sawirkan sidaa ujeediin oo kale ama video saa ujeediin oo kale, waxaad ka samaysan kartaa lacag TikToka. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad taqaanid Ingiliishka meesha kusoo qoray, inaad taqaanid. Wax baa lagu dirayaa, sameeyaa lagu leeyahay. Markaad qoraalka Ingiriiska si fiican u akhrisid, aad fahantid, kadibna video ayaad kasoo sameynaysaa. Video markaad soo sameysid, video diyaar ku yahay oo kale, ayaa meeshaas tagaysaa, waxaad leedahay video ku dar. Kadibna lacagtii ayaa meesha kaaga bilaabanaysa, process ay noqonaysaa. Pending ayaa kor kusoo qormaysaa, ujeediin oo kale. Way ku soconaysaa, ku soconaysaa. Videoga markay arkaan iyo wixii lagu diray, waxaa iskale waa shirkad oo sameysa wax xayeysiin, waxaa la yihahdaa advertisement ayaa leedahay ama ads oo kale. Kuwa qaar cuntooyin ay soo gelinayaan markaas ayaga ay sameeyeen oo kale, si adiga aad xayeysiin ugu sameyso cuntadooda, dadka adiga followga ku ah ama subscribe-ka ku ah oo kale, whatever ha ahaadaan, YouTube ka ahaadaan, si dadkaas ay u arkaan oo kale cuntadaaseeto oo kale. Kadibna processka ayaa dhameynaya. Waa easy, lacagtana waa helaysaa insha Allahu tacaala. Waa lacag aada u fudud waay. Ani shakhsi ahaan waxaan isku dayay dhowr mar inaan sameeyo, laakiin Ingiriiska ayaa igu adkaaday. Hal meel bis ayaan video ka qalday. Ingiriiska waxaa ku jiro, waxaa lagaa rabaa video shuruudahaas, shuruudahaas, shan shuruudaa ku jirtay, hal shuruudaan ka tagay. Saas darteeda waxaa la yidhi reject lasoo waa lasoo diiday. Laakiin mar walbo ka badanaa soo galayso, lacagta way badan tahay, $500, mararka qaarkood $1000, gaari soo xayeysiyaa lagu leeyahay oo kale. Laakiin muhiimadda waa inaad fahamsan tahay luuqadda Englishka meesha ku qoran, waa inaad fahamsan tahay Englishkaas. Haddii aad fahamsan tahay, lacag ayaad ka sameyn kartaa. Shuruudda koowaad waa intaas. Mid labaad waxay tahay video one week mid kale ma soo gelin kartid, waa inaad sugtaa waay. Processorkaas hadda ujeediya markuu dhammaado, uu dhammaado ayaa video kale soo gelin kartaa markaasito kale. Lacagtaadana waa sida caadiga PayPalku waay. Uma baahnid inaad TikTok soo fadhiisatid, uma baahnid inaad calacaashid, uma baahnid inaad dhahdid laba wax ii taabta, afar wax ii taabta. Ma ahan, waxaan waa wax lagugu talagala waay insha Allahu tacaala ee ayaga barnaamijka ugu talagaleen. Haddii aad ka faa'iidaysanayso, qof aad tahay Ingiriiska yaqaan, waa ka faa'iidaysan kartaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, aniga programka nooguma jiro. Wadamo qaar waa loo ogolay, wadamo qaar looma ogolo. Haddii aad rabtid, aad Africa joogtid oo kale, aad programka arkayso, waxaa sameynaysaa qof aad taqaanid, qaraabada eh, aad ku kalsoon tahay, Maraykan ha joogo, Yurub ha joogo, qofkaas ayaa ciwaankaaga u dhiibaysaa. Kadibna wuxuu gelinayaa telephone numberkiisa ayuu gelinayaa, halkaasuu kaaga soo habeynayaa. Adigoo Soomaaliya jooga ka bacdina way kuu soo baxaysaa, halkaas ayaa ka maamuleysaa. Aniga wadanka aan joogo lagama ogolo, laakiin wiil saaxiibinaana ayaan u dhiibay ciwaankayga TikToka, telefoonkiisa Ingiriiska, wixii xaggaas ka soo habeeyey, barnaamijkan kusoo galana waan soo ceshtay, sidaan aan u isticmaala. Saas darteed ay usoo gashaa. Waxaa kaloo jiro waxa la yidhaahdo xayeysiin Creator Fund ads la dhahayo kale insha Allahu tacaala. Kaasna marbuu igu jiro, wuu iga baxay, sababtoo ah lambarkii aan geliyay. Marka lambarkaasito ayaa loo baahan Ingiriiska ama Jarmalka ha ahaado, whatever, wadamadaasito kale insha Allah hadduu ilaahay. Haddii aad ka faa'iidaysanayso, waa ka faa'iidaysan karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love and peace always. Aad aad u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiina pageka ku xiran ama YouTube ku xiran, YouTuber noqday insha Allahu tacaala. Waa sii wadana insha Allahu tacaala. Waa uu kusoo laabtay, mar baan ka caajisay, laakiin hadda dib aan ugu soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.